Guurtidaba, taliyayaasha ciidamada qaranka, salaadiinta, boqorada, cuqaasha, waxgaradka, qurba joogga, saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo xafladan qiimaha leh ee farshaxanka leh soo abaabushay, waxaan ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waqti baynu ku jirnaa, madaxweynuhuna safar buu leeyahay, waynu soo kookoobaynaa. Mudane madaxweyne, waddooyinka gobolka ku dhammaaday ee ku socotaba, haddaanu nahay golaha deegaanka gobolka Gabiley, qayb lixaad aanu ku leenahay. Waddadii dhammaatay ee Tog Wajaale 2 kilomitir baanu ku lahayn oo aanu ku darray horumarka waddanka ka socda iyo gobolkaba. Intaa in leeg oo golaha deegaanku iskii wadaana way jiraan, maadaama aynu nahay xukuumaddii waxqabadka. Waddadan Allay Baday, markii aanu aragnay baahida weyn ee loo qabo, istaraatiijiyadda Ilaahay dhigay degmada iyo gobolkaba, khudradda iyo wax soo saarka, taariikhda halganka, in dhulkan iyo dhul waxbeereed oo waxa weeyaan u baahan khudradda ka soo goda inay suuqyada dalkeenna wada gaadho, iyo codsiga ka yimid guddiga muxuu ahaa gacanta ku hayay waddadaas, waxaanu sanadkii 2014-kii ugu daray miisaaniyadda labada waxa weeyaan 1 kilomitir. 80%-na runtii way hayaan. Gebagabadana hadda diyaar waxaanu leenahay 20%-kii baaqiga ahaan inaan usii dayno 2015-ka sida ay sheegeen. Horta guud ahaan marka ugu horeysa waddadani waxay u taallaa gobolka Gabiley gaar ahaan, guud ahaana reer Somaliland oo dhan. Cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo xildhibaanana waa loo fadhiyaa maanta. Waxaan odhan lahaa un reer Gabiley, bankaa Diida Waaleed la yidhaahdo, hablaha ku nool ee halkaa lagu qabo, marka ay reerkooda waxu doontaan, haddii ay ka soo waayaan, bahal boor la yidhahdo gidaarka loo sudhaa ama xeerka aqalka. Haddii maanta waddada aynu iska dhammayn weyno lasoo bandhigay, horta boor baa gidaarka inoo sudhan. Reer Gabiley taasaan leeyahay. Xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabileyna waxaan u sheegi doonaa insha Allah kalfadhiga koowaad ee lagaga doodayo miisaaniyadda inay wax fiican oo maaragtay karaankooda iyo awooddooda ah u qorsheeyaan waddada Allay Baday si ay horey nooga dhammaato. Dowladduna way arkaysaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, mudane madaxweyne, aniga iyo guddoomiyayaasha degmooyinka ee iga yaryar iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo waxaanu diyaar u nahay wixii waxqabad ah ee horumar ah ee ka socda gobolka iyo guud ahaan dalkaba inaanu qaybteeda qaadanno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa markaa, waxa laynooga fadhiyaa inaynu waddada waxa weeye qayb libaax ka qaadanno, istaraatiijiyadda iyo waxa weeye khudradda gobolkeena ka soo baxdaa si ay Somaliland min daraf ilaa daraf ay u gaadho. Waxaan kaga baxayaa, wax wada qabsiga iyo iskaashigu waa wixii laynagu yaqaanay haddana nahay Somaliland, oo madaxweynaheena qarankuna calaamad inoogu yahay, oo maanta Somaliland meel kastood aragtaba ay wax ka socdaan. Qolyaheennan maaragtay kale markay wax sheegaan waxay dhahdaan, waad ogtihiin halkuu maanta waddanku marayo. Yacni de halkuu marayo waan ognahay, waxqabad iyo horumar buu maraya. Wax intaa kamidana ma sheegi karaa. Inantii waxaan kusoo gabagabay, maadaama dhul beereed nahay, beerahan halkan aynu ka qodanayno ee marka beerta la qodo dibida lagu ag xidho, ayay gabadhi u ilaaqtan tagtay wiil beer qotay. Markaasay ku tiri, "Iska waran?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaanay beertaasi kuu sheegin, anu kuuma sheegin." Waxqabadku waxaanuu sheegay, mucaaradka umanaa sheegin.